Soomaali makasii macani.
Oh, sorry, waxaan ahay hooyo oo hooya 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 ma joogto kabteheeda qaadatay hooya hooya.
Markaas hadii aniga amaana, markaas ani waxaan dhahaa howaya howa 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 howa, aabbahood ma joogo, geedow sheegoya, cirku ku jira, shimbir camal u buubuya, samaawaadku ku jira, enele iska celiya.
Maanta waxaan rabaa inaan la share gareeyo wax anshaxumo aan ku arkay YouTube oo aan u adkeysan waayay inaan la share gareeyaan rabaa. Dadkan inaad Dadkan
Macaan ayaad leedahay. Wallahi naagtay codkeed aad fiirsanayso naga.
Soomaaliya waa ujeedaan, dadkan waa dad iska dhibaataysan, waa ujeedaan.
Waa isku afurinay.
Ninkan iyo cunug gabadhiisa Soomaali bay sheeganayaan, dad Soomaaliya kuleeyihiin, Soomaali baa nahay, laakiin waxa ay ku sameynayaan YouTube dhexdiisa waa wax caadi ahayn, aan marna loo baahnayn. Hadda fiiri.
Nawaal laakiin baadihi malaha. So beautiful women and handsome men. You are such beautiful couples. Oh, thank you so much, Abdulrazak. Asxaabta saaxiib. Funny couples. Wallahi, yo dadka aniga mamlenin wallahi saana noo jeclaa.
Nawaal ma ku waseen karaa?
Arag waxa lasoo qoraaya.
Ew, I can't believe I read
Nin baa naagtiisa waxaas loo soo qoraa, Nawaal ma ku wasi karaa, waa xaaskiisa.
Then stop. You're being
Anshaxumada waxa keenay, wallaahi been maaha, anshaxumada waa waxa keenay, waa wuxuu ku dhaqmaayo.
I had to wash that memory out of some random
Ninkan McDonald intuu tegay buu wuxuu dhahay, qofka iga horeeya wuxuu qaatay baan cunayaa anoon ogeyn waxay tahay. Yacni basically doofaar iyo wax kastoo la siiyey wuu qaatay, wuu Ramadaanka dhexdiisa yahay.
Expressions. She's a beautiful lady. Wallahi.
Haddana arag, rag baa soo wac, rag baa soo rag baa usoo qoraayo, xaaskaaga mala seexanaa iyo waxaas iyo.
To meet you guys. Intee joogtaan oo sheeg, waan ku imaanayna.
Walaasheeda waxaa waaye lesbian. Okay, ben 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 ben.
Cadnaan say doonta mana laka doomay. Doonta wallahi billahi videogaas inta markaan sameeyey oo si khalad aan u hadlay, dadyaal badan way bareen. Wallahi saasaan ku faraxsanayaa Soomaalida maanta.
Boqorka gambiskaa la dhahaa ninkan, waa nin iga yaabiyey, tattoos meel kasta tattoos. Nin Ilaahay ka cabsanayo maaha, nin
Si fiican isku ceeweysay.
dhaqanka Soomaalida iyo diinta Soomaalida iyo nin xushmaynaya maaha. Oo ujeedaan tattoos kurtigiisoo dhan.
Waa walaasha.
Ilaahay wuxuu yidhi qofka tattoo, halkii tattoo oo aad jirkaaga u geystid, yacni Ilaahay waxaad bedelaysaa, Ilaahay siduu adiga kaa dhigay raalli kuma tihid, waad bedelaysaa tattoo haddaad samaysatid.
Kiss her mouth. Why he background?
Ilaahay wuxuu dhahay tattooga qabriga marka saa lainii geliyo oo saa u gashaan, tattoogaas wuxuu noqonayaa mas iyo abeeso kugula jira, yacni godka kugula jira. Marka Soomaaliya ninkan waa ujeedaan, Maraykanku joogaa, la taliya, ha lala taliyo, ha lala taliyo, masaajidka ha la geeyo. Wallaahi been inaan idin sheegin, Soomaali, magaca Soomaali oo dhan buu ku ciyaarayaa, magaca Soomaali oo dhan buu wataa, waxa faamilka oo dhan magaca Soomaaliya wataan. Ma fahanta? Hadhowt waxaa leeyahay reerka Soomaalida ahaa oo saasa ahaa oo waalanaa. Runta marka loo hadlo, nin baa soo qoraya, naagtaada ma la seexan karaa? War waxaa maxaa waa anshaxumada adigo aad ku dhaqmaysi waay. Diin wadaad baa maalintu wuxuu weydiiyey
Waxaan ka joognaa meesha la dhaho
aakhiro wax ku weydiiyey.
Land of the free.
Wuxuu dhahay, aakhiro ma aaminsantuu dhahay.
Good people.
Markaasuu yidhi, waa u gembinaa no.
It is 12 Midnight time for the
Aakhira loo gembinaa miya?
You got voice, girl. Become a singer. That's
Waa gembin doontaa, waa arki doonaa saa u gembisa.
Cadnaan Masaari.
Anu Cadnaan waraa waxaan ku leeyahay, niyo aadi stosi kaas stosi, nin raga iska dhig stosi. Horta reerkaaga, familigaaga ha kasoo duubin kaamiro.
You buy Eid
Ya.
Ha, mar hore Ramadan.
Ciyaalkaaga haddaad meel la aadi vlog waxaas waa la duubi karaa, waxaas anika ma soo horjeedo, laakiin anshax xumadan waxaan naagtaada nin intuu ku dhowi karo ma la seexan karaa adoo meesha fadhiya? Mid uu soo qoray walaasheedaan rabaa. War Soomaalidu sidii inii fiirinayso si kala waaye, ha moodinina inay ini jeceshahay, inay Inay wadwadato oo isleedihiin oo waa Soomaalidu waa shaydaamo, shaydaamo kalaa meel kale inay ka tuurayaan, meel fiican inima meel fiican kuma wadaan. Cadnaano walaa iyo Nawaal, waxaan dhihi lahaa waxa anshaxumada a wadaan joojiya, joojiya. Weliba bil Rabadaanay ahayd. Waxaan dadka soo qorqorayaan saan la leeyahay, ma fahanteen? Ninkaas la taliya. Soomaali meel kasta, Soomaalidiinan Maraykanka joogta, Soomaalidiinan soo wacwacayan, runta u sheego. Waxaad tirahdaan waxaan iska dhaaf, waxaan boqorka gambis bal asaga ha u gembiyo, hala arko, asaga Ilaahay kusoo noqonayo. Ma fahanteen? Anu waxaan dhihi lahaa, anu maba rabin inaan caayo, wax ka sheego, inaan la taliyo la rabay oo tala siiyo. Laakiin haddana waxyaalaha adaygii baan saxan karin de. Waxyaalaha qaarkood ma qaadan kartid. Ma magacii Soomaali oo dhan bay wataan familigan ya magaceenay wataan. Magaceennana waa magac sharaf leh, waa magac alxamdulilah. Meel hadda adduunka meel kastoo aan ka joogno waana aragtaan, Soomaali diintooda way haystaan, way ku dhegan yihiin. Waa dadka keliya Lamaniiskii naga soo horeeyey inta gaalo waay, ayagoo muslima meesha wada yimaadeen. Lamaniis magaaladana deganahay, kurtigooda gaalo waa. Had haaf aabbayaashooda laga qaatay, systemkaa la geliyey, saas history oo dhan baa laga tirtiray inay ka yimaadeen Lebanon iyo meelahaas iyo waxaas oo dhan. Carab badan oo meeshaan muslimiin ku timid oo hadda gaalo ku joogtaa timid baa jirta. Marka Cadnaan waa kula hadlaa, jooji anshaxumada, jooji waxaa wadi dadka Soomaalida. Soomaaliya ninkan la taliya, la taliya, tala fiican siiya. Inuu reerkiisa iyo waxaas kasoo duubo horta maba aha. Haddaad wax soo duubaysa, gaarigaaga iska dhex fadhiiso, ma fahanta? Laakiin waxaa anshaxumada naga jooji abta. Nin baa ku dhehaya naagtaad ma la seexan karaa adigoo meesha fadhiya? Waxaas maxaa keenay? Waa waxaa shalay sameynaysay. Dadka haddaad fadaranimo, haddaad fadara, haddaad dadka ula timaada, ayaguna sidoo kula imaanayaan. De hamoodi inay Soomaalida meel fiican ku geynayso. Qaar dhifa waaye, qaar dhif. Soomaalida fiican way dhif, waa yaryihiin. Marka maasha Allah, waxaan ku dhihi lahaa iska jooji waxaa sameynaysid. Tattoo-ga iska soo baabi'i, kiniisadda aadaysa iska dhaaf, masaajidka aad. Hooyada iyo aabbaha masaajid bay ka yimaadeen, masaajid bay ku tukan jireen, masaajid bay dhaqan iyo diin u leeyihiin. Iska dhaaf kiniisadan iyo waxaana ka hadlaysay, iska dhaaf doofaarka aad cunaysay, tattoo-ga iska clean garee, nin raga iska dhig. Ilmaad leedahay hadda, ciyaalkaaga asuun ciyaal dhali doona adugoo saasa. Marka boqorka gambiska aakhire inaa u gembinaysa umalayn mayee, ma Ilaahay inaa u gembin karti umalayn mayee. Taas ma dhacaysa weligeed haddaad si kastaas gaarsiiya. Ilaahay ku xiro maan. Qofka isagoo xumaan samayn kara haddana wanaaguu samayn karaa. Xumaan khasab maaha in la sameeyo, laakiin qofka isagoo intaa samayn kara labadaba wax samayn karaa, wanaag iyo xumaan labadaba samayn karaa. Labada at least mid aan ka arag. Okay, saas iyo next video.